Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka ee gobolka Maxamed Khaliif Nuur, maayirka magaalada Ceerigaabo, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka ayaa beeraleyda Ceerigaabo ugu baaqay in maalinta berriya ay isugu yimaadaan xarunta maamulka gobolka. Mas-uuliyiintan ka socda wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa bilaabi doona diiwaangelinta beeraha Ceerigaabo.
Maanta waxaynu diraynaa iclaam ama baaq aynu u dirayno dadweynaha ku nool degmada Ceerigaabo, kuwaas oo aynu leenahay dadkii uu gaadhay master plan-ku berigii dhoweytay wasaaradda howlaha guud ay samaynaysay dhulku ee magaalada afarteeda kooneed ay ka samaynaysay gudaha iyo dibaddaba. Waxaanu leenahay dadkii beeraha lahaa ee uu soo gaadhay master plan-ku, waxaanu leenahay berita haddii Ilaahay yidhaahdo 9-ka iyo barhka waxaa laydinka rabaa xarunta gobolka. Nin waliba beertiisii si uu ogaado oo uu goobjoog u ahaado beeraha dadkaalihii waa inay kelmaddaa markay ka maqlaan saxaafadda ayna berita iska soo xaadiriyaan xarunta gobolka. Arrintan waa arrin ka socota gobolladii laga sameeyey master plan-ka.
Iminka waxa weeye dhulkii town plan-ku maray ayaa injineera loo soo diray. Waa arrin heer qarana, nin weliba ha u diyaargaroobo, hawshii baa la fulinayaa.
Waxaa laga codsanayaa inay beerihii diiwaangelin baa loo samaynayaa. Dhammaan waxaan ka codsanayaa berito yimaadaan xafiiska gobolka oo codsigayga aqbalaan.
Waxaanu magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, ka iclaaminaynaa dhammaan beerihii ay gaadhay master plan-ku in la diiwaan gelinayo oo ay diiwaangelintoodu bilaabantay. Insha Allah waxaanu dadka u sheegaynaa deegaanka inay berit hole 8da subaxnimo ay iskugu yimaadaan xarunta gobolka.
Waxaanu doonaynaa oo reer Ceerigaabo ka doonaynaa beeraha ku xareersan magaalada in loo sameeyo profile ama tirakoob. Waxaanu ogeysiinaynaa in beeraha registration iminka lagu wado. Waxaa laga bilaabay iminka degmada Laascaanood, waxaa laga wadaa degmada Hargeysa, waxaa laga wadaa Gabiley, dhammaan isku system weeye.
Cabdiraxmaan Cadaani, SBC, Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.